Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij hureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya dagaaladii ugu cusla ayaa ka socda waqooyiga Itoobiya. Xaalka gobolka waa laga deerinayaa. Tigree markan warkoodu way caddaysteen, Abiyna baxsad ayuu ka yahay Tigree. Wararka ugu dambeeyay saaxiibayaal, maxay tahay go'aanada Abiy uu qaadan karo? Maxayse tahay ciidamada tirada badan ee Tigree ee kusoo qulqulaya qeybo ka mid ah gobolka Amxaarada? War ayaanu kaga helnaa saaxiibayaal, soo dhawaada wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya guud ahaan marka loo eego dhanka iyo waqooyiga Itoobiya, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay kasii daran tahay markii hore, maadaama in ka badan 200,000 oo askar ah ay hadda u diyaargaroobayaan la dagaalanka Abiy iyo sidoo kale inay la dagaalamaan qowmiyadaha kale ee kasoo horjeeda Tigreega iyo TPLF ba. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada hubeysan ee TPLF saaki lagu arkaya qeybo badan oo kamid ah gobolka Amxaarada, iyagoo weliba ka tallaabaya xuduudda ay joogaan. Xaaladuna ay kasii dartay kadib markii halkaasi lagu helay xooga halis oo la xiriira xaaladda waqooyiga Itoobiya. Tigree waxay go'aansadeen inay la dagaalamaan Abiy Axmed, tallaabooyin dhowr ay qaadaan, cidna aysan kaga aaba yeelin go'aanada la xiriira xaaladda iyo sidoo kale qorshaha waqooyiga Itoobiya ay ka damacsan yihiin. Qorshaha ugu weyn ee ay qabaan dhinacyadu waa inay sameeyaan isbeddel weyn oo ku aadan heshiiskii Addis Ababa kadib. Waxa ay qorsheynayaan inay la dagaalamaan cid walba oo ay u arkaan inay kasoo horjeedo, islamarkaana aysan siyaasadoodu ku qanacsaneen. Itoobiya waxay u muuqataa markan inay ku dhacayso bohol weyn, waxaana ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo aan laga meeldayin ama aan laga fiirsan. Abiy Axmed waxa uu ku soo laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, isagoo safarro kala duwan kusoo bixiyay dalal Afrika ka tirsan. Qorshihiisu waxa uu ahaa weydiinta difaac weyn, hub iyo sanad military, isaga oo waa ka baqdin qabo inay heshiiyaan jabhadaha hubeysan ee isaga kasoo horjeeda sida jabhadda Faano, Ola iyo TPLF. Abiy Tigreegu saaxiibo ayuu la ahaa sanadihii oo sanadkii ugu dambeeyey, laakiin hadda waxay u muuqataa in dhammaan ballamihii ay kaga baxeen. Ciidamadii ugu badnaa ayay diyaarsadeen, hub iyo sanad military ayay la soo baxeen, waxaana ay damacsan yihiin inay meel cad kaga soo haraan ninkan Abiy Axmed la yidhaahdo, maadaama isagu wado go'aano badan oo la xiriira in isbedello uu ku sameeyo go'aanadii iyo wixii ay ku heshiiyeen. Tigree waxay sheegeen in ballamo badan uu kaga baxay Abiy, in uu isagu bedelay qorshayaal badan, inuu wax badan oo ay ku ballameen uu isagu ka gaabiyey, deedna ay qaateen go'aan ah inay la dagaalamaan Abiy iyo waxa soo raaca. Weli si toos ah uma aysan shaacin inay dagaalamayaan, laakiin wararku waxay sheegayaan inay diyaarsadeen in ka badan 200,000 oo askar ah, kuwaasi oo u diyaarsan la dagaalanka Abiy iyo waxa soo raaca. Dagaalka Itoobiya waa waxaanu hadda la cusbeen. Waxaanu ku xasuusanaa 2021kii wixii ka dhacay gobolka Tigree, 2022 wixii ka dhacay gobolka Amxaarada iyo Oromadaba, Canfarta laftirkeeda gobolkeedu waxay ka dhacay ayaa la xasuustaa. Waxaasoo dhanna waxay yihiin cashir Abiy Axmed uu qaatay, laakiin weli waa uu ka waantoobi laayahay. Waaya wararkaan usoo laaban doonaa haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed laba arrin oo la xiriirta xaaladda guud. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay curashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta kuwa, maadaama laga sooman yahay wadamada Islaamka oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hambalyo u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isaga oo la wadaagay hambalyada munaasabadda bisha Ramadaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka Islaamka waxaanu idinkugu hambalyeynayaa munaasabadda barakeysan ee bilashada bisha Ramadaan, ayuu madaxweyne Xasan yidhi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday laba arrin oo muhiim ah, wuxuuna ka dalbaday inay caawiyaan dadka danta yar iyo in ay u duceeyaan dalka oo dhan si looga gudbo xaaladaha adag ee dalku ka jiro. Bisha naxariista ah iyo dembidhaafka awgeed, waxaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujinayaa inay u istaagaan taakulaanta dadkeenna danta yar oo ay badbaadiyaan, waa Rabbi barigan ay badiyaan bisha barakeysan oo dalka iyo dadkuba ugu duceeyaan amni iyo barwaaqo, ayuu yidhi madaxweyne Xasan. Waxaa kale uu raaciyey, Allah inaga aqbalo acmaasha wanaagsan ee Ramadaanku kariim ama Ramadaanka, ayuu yidhi mar kale. Dhankii kale waa dhankiisa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu hambalyo ku aadan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan u diray dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka ee mas-uulka uu yahay ee ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ku sii daray, waxaan Alla subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuuna waafajiyo cibaadada bisha soon, sidoo kalena uu naga aqbalo acmaasha iyo sidoo kale gudashada waajibaadka bishan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si wadajira bulshada Soomaaliyeed Ugu baaqay in ay si wadajira uga qayb qaataan in ay sidoo kale Soomaaliya ay ugu duceeyaan ka faa'iidaysiga bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, gaar ahaan wasiirkeeda Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur, ayaa go'aan rasmiya ka soo saaray curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo la isku haystay xalay ilaa waqtigii dambe. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay xaqiijisay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan, kadib markii culamada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ay stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa ku dhaariyeen Jamaal Axmed Mayow oo sheegay in bilashada bisha Ramadaan uu ka arkay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo kulankan dhaarinta goobjoog ahaa ayaa ku dhawaaqay in beri ay tahay maalinta koowaad ee soonqaad, waana maanta. Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur ayaa shacabka Soomaaliyeed uu xaqiijiyey in maanta oo Isniin ah oo 11-ka Maarso ay tahay maalinta koowaad ee curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, kadib markii meelo kala duwan dad jooga ay sheegeen inay arkeen bisha iyo bilashadeeduba, halka Jamaal Axmed Mayow oo jooga degmada Awdheegle uu ku dhaartay inuu arkay bisha galabta iyadoo dhalatay. Sacuudiga ka hor sii horeysa waxa uu ku xaqiijiyey in maalinta beritaa oo maanta ay tahay curashada bisha barakeysan iyo maalinta koowaad ee Ramadaan, iyadoo meelo kala duwan uu Sacuudigu laga arkayay bishan. Kadib war ka soo baxay maamulka xarameenka ayaa waxaa si rasmi ah taraawiixda looga bilaabay xaramka salaada cisho kadib, iyadoo lagu dhawaaqay in maanta ay tahay maalin Ramadaan oo maalintii koowaad ah. Bisha Ramadaan 1445 2024 ayaa laga arkay dalka Sacuudiga. Ramadaan 1445 2024 waxa uu bilaabanayaa 11-ka Maaj oo maanta ah. Salaada taraawiixda ayaa bilaaban doonta labada masjid ee barakeysan ee salaada cisho kadib, ayaa lagu soo qoray qoraalka xarameenka. Isla xalina waa ay bilowdeen labada masaajid ee barakeysan ayay salaada taraawiixdu ka bilaabatay xalayto salaada cisho kadib, waxaana isugu yimid kumanaan muslimiin oo halkaasi ku oogayay acmaasha wanaagsan ee bisha Ramadaan qaybta ka ah. Dalal uu ka mid yahay Sacuudiga ayaa bilaabay galabta waa shalay galab raadinta dhalashada bisha Ramadaan ee sanadka 1445 Hijriya, iyadoo xilligaasi ay dalbadeen in la baaday goobo bisha. Raadin iyo waqti dheer kadib ayay go'aansadeen in ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo la isku raacay in ay tahay maalinta Isniinta oo maanta ah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa soomaysa marka laga reebo deegaanada ay ka arrimiyaan kooxda Khawaarijta Shabaab iyo sidoo kale deegaano kale oo ay Puntland ka arrimiyaan. Puntland waxay si cad u sheegtay in aysan wakhtigan ahayn xilligii Ramadaanka markii loo eego deegaanada ay ka arrimiyaan, waxaana ay sheegeen in maalinta berita ah ay u tahay maalinta koowaad ee curashada bisha Ramadaan. Puntland waxay khilaabaysaa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay kasoo horjeedaa amarka dowladda inay raacdo. Taasina waxay markhaati ka tahay qaabka iyo qorshaha ay ka leeyihiin khilaafka dowladda iyo xaaladda guud ee la xiriirta in Soomaaliya ay waa ka khilaafaan, islamarkaana ay go'aankoodu noqdo mid ayaga u gooniya. Guddaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeena. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.